Munaasibadan oo lagaga hadlayay ka hortaga tacadiyada loo geysto haweenka ayaa waxay ka dhacday magaalada Buuhoodle. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay barisaabka degmada, gudoomiyaha golaha deegaanka iyo weliba sidoo kale marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabisay isuduwaha wasaaradda haweenka ee Puntland ee magaalada Buuhoodle, Adna Cali Axmed, oo ka warbixisay in munaasabadan lagaga hortagayo tacadiga haweenka loo geysto.
Kuwaasoo ay ka mid yihiin sida kufsiga, dhaca, dilka iyo maxay tahay bahdilka, waxbarasho la-aanta, maxay tahay iskuday kufsi, iskudayga dil. Dhibaatooyinka noocaas oo miidhan waxay ka mid yihiin maxay tacadiyada loo geysto haweenka. Run ahaantii haweenka haddii aynu yaro gudagallo, haweenku waa tiirdhexaadka aadamaha weeye. Waxa weeyaan aadamuhu haddaan hooyo dhalin, waxa weeya aan aabba dhalin, ma aysan aabbuhu haddaan hooyo aanay ilmo la dhalin, ma uu dhasheen ilmo. Waxa weeyaan dhibaatooyinka haweenka laga had iyo jeer aan loo geysto in badan baa run ahaantii wasaaradda horumarinta haweenka iyo ay ka hadashay run ahaantii, iyo wasiirku iyo wasiir ku-xigeenku iyo maxay tahay xubnahooda kaleba. Waxa weeyaan dhibaatooyinka noocaas waxa weeyaan waxay yihiin in loo geysto hooyada waa wax laga wacan yahay.
Culimada waxaan fari lahaa ama dadka cuqaasha ama ulal caqliga ah in ay aan gabadha aan xoolo loo xukumin. Xoolana waxba ma taraan haddii sharafteedii lagu xadgudbay iyo dhaqankeedii iyo dadnimadeedii. Xoolo waxay tarayaan baaba jirin. Taa macnaheedu waxa weeye, marka la yidhaaha gabdhihii xoolaha loo xukumay in laga ganacsiyo lagu dhiirado, anigu waxaan odhan lahaa, Axmed ahaan waxaan ku talin lahaa, ninka gabadh reer dhalay oo lasoo korsaday oo intaa lagu soo tabcayay, ninka intuu farxumiyo oo walaashii kale, hooyadii kale, nina walaashii iyo hooyadii iyo habreertii eedadii uma quudho xumaan. Markaa damiir xuma haysta, waxaan lahaa kaa dee ama xabsidaayin ha lagu xukumo ama ha la dilo, wax xoola ayaan laga qaadan.
Halkaa midna waxay noqonaysaa in xeer jajabkan hadda la wado ee lagu dhaqmayo aynu ka baxno, iyo gabdhahan inta wax kasta lagu sameeyo hadhow toole labadooda intii geed u fadhiisato xoolaha lagu kala goosanayo, iyadaan gabadhii dib caafimaadkeeda ugu yaraan iyadaan caafimaadkeedii laga fakerin dib loo isugu fadhiisanayo, lacag lagu kala qaadanayo xoolo. Anuu halkaa mid baan qabaa ka fikir ahaan.
Hooyadana diintu waxay ka tidhi iyo maaragtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidta kusoo aroortay waad maqasheen, waad ogtihiin say diintu u qiimaysay. Taasi waa taa. Waxaan intaa ugu leexanayay wax qiimeeyey dumarka, xuquuqdooda ilaaliyey, baawar u yeelay diinta islaamka ugu weyn.
Tacadiga ka dhankaa dumarku wax kastoo qofka dumarkii uu diidayo ayaa ka mid ah oo soo gelisa, ma aha kufsiga oo qura. Waxaynu isu dardaarmaynaa marka hore dhaqankeennii wanaagsanaa iyo dhaqankeennii hore wanaagsanaa iyo dhaqankeennii hore aynu ku suntanayn inaynu dib ugu soo noqonno.
Innaga diinteennana way ilaalisay dumarkeenna xaqooda, dhaqankeennana wuu ilaaliyey. Waxaynu caado u leenahayna maaha inaynu ku tacdino dumarka, balse waayahan dambe waxaad moodaa in maaragtay kufsiyo ay soo badanayaan.
Ragga waxaan leeyahay, rag iyo koley raggu akhyaar badan buu leeyahay oo ay ka mid yihiin inta joogta iyo in badan oo maqan. Way jirtaa mid mid shaydaan ka adeegay. Xaqiiqatan haweenka, ragga waxaan leeyahay in la ilaaliyo haweenka, waxay ka mid yihiin birimageydada.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaas soo gabagabeeyey barisaabka degmada Buuhoodle ee Puntland, Guuleed Maxamed Nuux.
Dowladda Puntland meesi kasta dadka waxaa u qaabilsan wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoysku. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku adkaynayaa laba qodob inay awoodda saarto: ka hortagga tacadiyada dumarka loo geysto iyo barbaarinta iyo hanuuninta ubadka iyo dhallaanka.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.